Wasiirka caafimaadka Somaliland Saleebaan Ciise Axmed Kaar oo ay weheliyaan guddoomiyaha gobolka Togdheer Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax ayaa xalayto kulan la qaatay dhakhaatiirta ka howlgala gobolka Togdheer. Ujeedka kulankaasi oo ahaa sidii loo xakamayn lahaa xanuunka shuban biyoodka ee ka jira gudaha magaalada Burco ayaa casho sharaf ay wada qaateen dhakhaatiirta iyo wasiirku kadib waxaa saxaafadda la hadlay Dhaktar Cabdi Yaasiin, Dhaktar Xasan Ismaaciil iyo Dhaktar Aadan Mire oo ka mid a dhakhaatiirta caanka ah ee gobolka Togdheer, kuwaasi oo baaq u diray bulshaweynta reer Burco.
Waxaanu ugu baaqaynaa dadka inay isdejiyaan, inay wixii buka keenaan xarumaha loogu talagalay, inay nadaafadda ilaaliyaan, faraxalka inay aad u badiyaan, bahalka faraxalka la yidhaahdo, in meeshii la maydho, in aan la qarsan qofka xanuunsanaya ee shubmaya, aan guriga lagu haysan ee lasoo sheego, waayo waxa loo baahan guriga la buufiyo, in dadka la buufiyo. Hawl badan baa la geli doonaa, shaqaalo badan baa magaalada la gelin doonaa.
Waxaa kaloo loo sheegaya dadka inaanay soo raacin gaadiidkan public-ga ee caadiga ah ee dadku kirada ah. Qof walba wuxuu telefoon baa la siinayaa, telefoonkaas lala soo hadlayaa, waxaa loo sheeg, baabuur baa loo dirayaa qofka halkuu joogo iyo tilmaanta la siinayo. Baabuurtaas keliya lasoo raaci karaa. Waxa weeye baabuurtan dadka kirada lasoo raacaya waa waxay ka qayb qaadanaysaa fidinta cudurkii. Tagsigii oo qofbu ka dhigay ayaa mid kale soo dadkii kale caadiga ahayd.
Ilaa shalayto intervention badan baa la sameeyey, faragelin baa lagu sameeyey cudurkii. Dhexda iyo hareerahaba weerar baa kaga dhacay. Dhimashadii oo markii hore ahayd maalintii afar shan, hadda hoos ayay u dhacday. Maanta oo kale ilaa hadda midh miyaa la sheegayey mise maba jirto, hoos bay u dhacday. Incidentkii ama dadkii soo dhacayey oo shalay 3 saacadood ay ahayd 74 qof, maanta oo dhan bay 84 isku ahayd.
Guddoomiyaha gobolka Togdheer Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax ayaa mar kale uga digay bulshada Burco inaanay qarsan qofka shuban ku soo ritay ee ka mida qoyska, sidoo kalena aanay geynin farmasiyada ee ay geeyaan goobaha loogu talagalay ee bilaashka ah.
Xaaladda gacantaa lagu hayaa, gacantaa lagu hayaa. Aan ku celcelinaya, waxaa keliyaan ka degayaa dadka guryahooda ku haysta iyo farmasiyada aan aqoonta waxaanu lahayn ee khibrad caafimaad lahayn eele waannu dawaynaynaa ee lacag ka doonaya iyo kuwa siyaasadaynaya maanta waa isugu kaayama.
Ugu dambayntiina wasiirka caafimaadka Somaliland Doctor Saleebaan Ciise Axmed Kaar ayaa uga mahad celiyey dhakhaatiirta gobolka Togdheer kulanka ay soo ajiibeen iyo sida ay u garab taagan yihiin. Waxaana wasiirku u soo bandhigay bulshada Burco telefoonada lagala soo xidhiidhaya gaadiid iyo xirfadlayaal caafimaad oo ku diyaara xaafad kasta oo ka mida magaalada Burco.
Sidii loo xakamayn lahaa xanuunkan oo iyagu si mutadawacnimo ah isu diray oo u shaqaynaya. Iminkana waxaannu ku heshiinay xanuunkan inta la cidhib goynayo in si joogta aanu wada shaqayno. Waxaannu samaynay xarumo standby ay ku yihiin shaqaale iyo gaadiid, nambaro la soo garaacayo oo markaad shuban isku aragto aad soo garaacaysid, gaadhi iyo xirfadla caafimaad iyo dawadii oo saaran baa guriga intii kuugu timaaddo iyo buufintii qofka soo qaadaysa, qofkii oo dawada ku xidhantaa la keenaya meesha lagu daweynayo. Nambaradaasi waxaa weeye Telesom waa 710000, waa 710000. Somtel waxa weeye 733344.
Xabiib Cige Xasan, Universal TV, magaalada Burco.